Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenna subaxnimo. Akhbaaraadka aan idinkugu hayno saakana waxaa ka mid noqon doona Ismaaciil Cumar Geele oo markan bilaabay inuu soo farageliyo xaaladda qasan ee siyaasadda Soomaaliya. Muxuu yahay Firdhiye hadaladii adadkaa ee uu ka jeediyey shirkii golaha wadatashiga qaran? Iyana waan eegi doonaa. Imaaraadkii Xasan Sheikh oo si weyn u kala rartay, Imaaraadka oo fursado ka dhex raadinaya dagaalka u dhexeeya Saciid Deni iyo Xasan Sheikh Maxamuud. Maxay Villa Soomaaliya samayn doontaa iyo mowqifkeeda ugu dambeeya? Shirkii oo laysku fahmi waayey islamarkaana lagu kala tegey iyadoo wax natiijo ah aanan laga gaarin. Axmed Madoobe oo durbaba bilaabay dhibarjibinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba markaasi shirka golaha wadatashiga qaran, iyada oo shirkan uu kala dhantaalan yahay, haddana Firdhiye ayaa ku soo biiray. Maxay ka dhaheen maamulka Khaatumo State? Warbixinna xasaasi ayaan iyana kaga hayaa ee soo dhowaada mar kale. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu milaadigana ay ku beegan tahay 16-ka bisha May sanadka 2024. Haddaba aynu gudagalno barnaamijkeenna qaybihiisa ugu horreeyey. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii ugu horreysay waxa uu dalkaasi Jabuuti kulan kula qaatay guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isaga oo kala hadlay xaaladda guud iyo dalka iyo sida ay wax u socdaan. Waxa uu isla markaasi soo hadal qaadeen, madaxweynaha Jabuutina uu soo hadal qaaday khilaafka baahan ee ka dhexeeya Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ismaaciil Cumar Geele ayaa arrintaasi si aad ah ugu nuuxnuuxsaday, islamarkaana ka dhawaajiyey inuu hayo xalkii ugu dambeeyey ee labadaasi nin markaa lagu heshiisiin karo, isaga oo tilmaamay in uu markaasi la kulmi doono madaxweynaha maamulka Puntland oo uu kala hadli doono xaaladaha kala duwan, Xasan Sheikh iyo Danina ay ku heshiin doonaan dalka Jabuuti. Waxay u muuqataa in Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi markaa fursado waaweyn uu ka raadinayo, maadaama labada nin ay si aad ah isugu riiqmeen, aysan jirin cid markaasi soo kala dhex gashaa ama isku dayda in midkood uun markaa isu soo dhoweyso. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la fahamsan yahay in markaasi saaxiib dhow uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Denina uu markaa ku riixi doono in uu markaa la heshiisiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddii kalena beesha caalamku uu sheegay in qaladka ugu weyn uu ka jiraba dhanka Siciid Cabdulaahi Deni. Waana qorshe kale ayay leeyihiin dadka sida aadka u falanqeeya arrintan. Haddii uu soo dhexgalay Ismaaciil Cumar Geelle, waa qorshe kale uu degay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayo in lagu soo dabo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa qaba dadka qaar ee markaasi dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi si guud marka loo eego een Ismaaciil Cumar Geelle. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe qudhiisa waxa uu tilmaamay sida ay markaasi u socdaan arrimaha dastuurka ah iyo waxyaabaha ee Saciid Cabdulaahi Deni uu aadka kaga gadoodsan yahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxa uu tilmaamay in arrimaha dastuurka ay markaa meel fiican u marayaan, qodobada laysku diidan yahayna ayuu u bidhaamiyey Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in qodobada horey loo qaaday horey loo sii wado dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Arrimaha Saciid Deni ku aadanna isaga uu markaas ka takhalusi doono, uuna soo gabagabayn doono, beesha caalamkana kala hadli doono in Saciid Cabdulaahi Deni markaasi laga qabto dowladda iminkadan jirta, islamarkaana burbur uu ku wado, tii horena uu lugaha ka jibiyey, tanna uu doonayo in sidaisi la mid ah uu cagaha ka jibiyo. Oo wararkii ugu dambeeyey ayna ka helayno dalkaasi Jabuuti. Firdhiye ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu casuumay shirka golaha wadatashiga qaran madaxweynaha maamulka ACC Khaatumo. Firdhiye ayaa maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Firdhiye ayaa looga yeeray in uu ka qayb galay shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo looga dhageysanaya xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka ACC, waxyaabaha markaasi ay tabanayaan, go'aanadoodii ugu dambeeyey iyo markaasi ka mid noqoshadooda dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay noqdaan maamul si gooniya uga madax bannaan ama u madax bannaan Puntlandna ka madax bannaan. Madaxweynaha maamulka ACC Khaatumo ayaa markaasi maalmihii hore aanan shirkan looga yeerin, balse shirka gabagabadiisa ayaa looga yeeray oo inuu yimaado loogu baaqay.
Waa uu ka soo qayb galay, waxa uuna ka dhawaajiyey hadallo waaweyn. Waxa uu tilmaamay in maamulka Somaliland weli uu dagaal adag ka dhaceeyo, sidoo kalena Puntland ay dhabarjebin ku hayso in maamulkaasi uusan noqon maamul gooni ah, balse uu ka mid ahaado weligiis maamulka Puntland, balse iyaga aysan ogolayn in ay Puntland kasii tirsanaadaan sidii ay Somaliland uga soo faraxbaxsadeenna ay sidoo kale markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ugula macaamilaan qaabka maamul goboleedyada. Firdhiye ayaa talooyin badan soo jeediyey oo ku aadan in maamulka ACC Khaatumo laga kaabo dhanka dhaqaalaha, dib u dhiska ciidanka iyo weliba markaasi taakulaynta iyo dayactirka waddooyinka waaweyn ee markaasi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn markaasi in laga kaabo. Waxaa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka ACC Khaatumo ay markaa arrintaasi ugala xallin doonto kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo waddooyinkana ay u hagaajin doonto. Firdhiye sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu ka madax bannaan yahay maamulka Puntland, yahayna maamul si gooniya u taagan, doonayana in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsato maamulka ACC Khaatumo maamul madax bannaan, ulana macaamisho qaababka ay ula macaamisho maamul goboleedyada. Balse madaxweynaha ayaa arrintaasi ka gaabsaday, waxaana loo sheegay Firdhiye in si deg dega aanan meel lagu gaari karin, hadda ay tahay bahasho bilow, markaasi wax badanna laga gaari doono oo laga xalin doono arrintaasi. Waxa uuna tilmaamay in arrintaasi ay si weyn u danaynayaan bulshada reer SCC Khaatumo. Aad ayuu marka arrintaasi ugu nuuxnuuxsaday, maamul goboleedyadana madaxa ay la ruuxeen oo Axmed Madoobe iyo qaraabadiisa markaas aad ay ula dhaceen arrinta uu markaa Firdhiye la yimaaday madasha. Balse waxaa aad arrintan faruuraha uga qaniinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac. Waxa uu markaasi si maldahan u yiri Firdhiye waa in uu markaasi iska ahaado guddoomiye gobol, balse aanan ugu qalmin in markaasi madaxweyne maamulka ACC, maadaama weli ay maqan yihiin laba markaasi deegaan ama laba degmo oo waaweyn ay maqan yihiin oo markaasi Sanaag iyo Cayn ay Somaliland xilligan ka arriminayso. Balse uu tilmaamay in markaas tani ay tahay haddii madaxweyne loo magacaabo Firdhiye iyo maamul goboleedna loo aqoonsaday ACC ay tahay waddadii ay Somaliland kusii quusan lahayd amaba loogaga quusan lahaa in qarannimada Soomaaliya ay ka mid noqoto, taasi oo ahayd war weyn oo uu Saalax Jaamac faraqa u suray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan wajahaya xaalado aad u qasan oo markaasi siyaasadda Soomaaliya guud ahaanba ah. Dhinaca kale, maxaa laga baran karaa shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan soo idlaaday? Waxaa laga baran karo Axmed Madoobe ayaa shirkan intii uu socday birada dhulka ugu dhuftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan madaxdii kale ee halkaasi ku sugnayd, isaga uu ka yaabiyey. Isagoo madasha fadhiya ayaa la furay dastuurka maamulka Jubbaland, kaasi oo markii horeba caddaynayay in laba mar madaxweynaha ay soo sharaxi kara, balse hadda waa la furay oo waxaa laga doodayaa in saddex mar madaxweynuhu soo sharaxi karo. Axmed Madoobe ayaana waxa uu u hanqaltaagayaa in uu qabto doorasho markaasi isaga ku kooban, isla sidii ka horreysana uu ku soo baxo. Waxa uu doonayaa in bilaha soo aadan uu doorasho ka qabto magaalada Kismaayo, taasi oo uu isagu markaasi sidii horeba isugu caano shubo. Waana arrinta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka uga soo horjeedo. Dhinaca kale, madaxda kale ee maamul goboleedyada Cali Guudlaawe, Qoorqoor ayaa iyagana markaasi waxa ay xiiseynayaan iyo Lafta Gareenba in min 2 sano loogu daro, hal marna doorashada laga wada qabto dalka. Balse taasi Axmed Madoobe fursad uma arko oo waxa uu u arkaa waddadii uu markaasi ku dhiman lahaa oo uu qadka uga bixi lahaa. Balse isaga oo taasi ka duulaya ayuu dastuurkii furay. Arrimaha ka socda madasha iyo xafiiska ka socdayna ma ahayn mid markaasi ay ku socdeen, maadaama uu aad uga shakisan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax un maleegayso, maadaama ay bedeleen ama waxyaabihii lagu heshiiyey aysan shirkaasi la imaanin. Dastuurka arrimihii ku saabsanaana dowladda wax badan ay ka bedeshay, maadaama saas ay wax ku socdaan, isagana go'aan gaar ah ayuu qaatay. Balse madaxdan kaleento, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxa ay rumaysan yihiin in markaa doorasho haddii la qabtana wadkooda uu meesha ka dhow yahay, Fila Soomaaliyana ay wadato raggii iyaga lagu bedeli lahaa, oo markaa hore ayaa markaasi loo yiri waayeel wadkiisa og. Waa marka arrintaas ayay ku jiraan Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, waana arrin xasaasi ah.
Ugu dambeyn waxaan faaqidayn doonaa Xasan Sheikh iyo Imaaraadka Carabta oo meeshii ugu xumayd ay u kala gaartay. Imaaraadka oo rartay saanadihii ciidan, gaadiid, wixii ugu yaallay magaalada Muqdisho. Waxa uu wareejistay dhaqaalihiisa guud ahaan maamulka Puntland. Maxay tahay fursadda ugu weyn ee uu halkaasi ka dhex arkayo dalka Imaaraadka Carabta? Isagu wadankii uu lagu hadla galo cagaha ayuu markaa ka jibiyaa. Waa wadan ku caan ah, islamarkaasina halkii uu dantiisa ka arkaya marba urur qaansada. Waxa uu markaan xilligan heshiis wanaagsan la galay ee maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo xilligan ka kaabaya arrimaha dhaqaalaha ciidamada iyo markaasi kaabayaasha dhaqaale ee guud ahaan siyaasadda maamulka Puntland. Waxa uu ka goostay ciidamadii mishaaraadka uu siin jiray ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga carooday arrintaasi, waxayna markaasi dhabarjibin ku tahay xiliyadan markaasi arrimaha aadka xasaasiga u ah ee socda. Horey Imaaraadka Carabta waxa ay ugu ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in ay garab taagnaan doonto, balse xilligan waxaa muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu meel cidlaa soo istaagay, garabkiisana ay ka baxeen dowladdii dhaqaalaha badan ku riixaysay. Imaaraadka sababta ugu weyn ee ay ugu wareegtay dhanka iyo Puntland waa in markaasi dekedaha Puntland ay gacanta ku sii haysato, islamarkaasina maamulka Saciid Cabdulaahi Deni oo xilligan haysta 5 sano oo cusub oo soo aadan inuu si wanaagsan ula shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan ay ku jirto xaalada aad u adag oo siyaasadeed, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marba dhinac u boodayo, dagaal Itoobiyana uu kula jiro. Taasi ayaa waxay u arkeen Imaaraadka in aysan danahooda ka dhex arki karin, oo ay sidoo kalena ku xoogan yihiin quwadaha Maraykanka, Shiinaha iyo weliba markaasi kuwo kale oo quwadaha caalamka aad markaasi ugu badan. Waxayna markaa garwaaqsadeen in maadaama ay dekedaha maamulka Puntland ay gacanta ku wada hayaan inay kala shaqeeyaan horumarinta dhismayaasha, horumarinta ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabo kale oo siyaasadeed. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu aad uga qoomameynayo soo dhoweynshiyihii uu soo dhoweystay Imaaraadka Carabta oo xilliganba dhabarka ka toogtay. Haddaba wax walba oo markaasi amuurahaasi ku saabsan ama markaa ay ka soo kordha Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay kala joogaan oo ah meeshii ugu fogeyd ee markaa markii ugu horreysay ay kala gaaraan inay isku soo laabtaan, waan arki doonaa. Wax walba waa iska siyaasad oo xilli walba ayay wax walba hagaagi karayaan, waan arki doonaa. Aad ayaad mahadsan tahay ilaa dhammaadka. Haddii aad inala soo gaartay, sharaf ayay inoo tahay. Muuqaalkan like saar si uu meel fog u gaarna, sii share gare, kusoo birbarteenna oo subscribe, like, share ku qabo. Aad baad u mahadsantahay.